Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood oo weji cusub yeelatay, ciidamada Somaliland oo xaalka uu ku xun yahay kadib go'doomintii lagu sameeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Maxaad ka taqaanaa taliyaha culayska ugu badan ku haya ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira, keenayna mid ka mid ah istaraatiijiyadaha xilligan lagu go'doomiyey ciidamada Somaliland? Xog sir ah ayaan halkan kugula wadaagayaa. Garaad Jaamac waxa uu booqday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood, isagoo dhiirigelin u sameeyey dhallinyarada deegaanka ee halkaasi howlaha muhiimka ah ka wada. Sidoo kalena waxaan kuu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo qodobo muhiima kala hadlay Jaamacadda Carabta. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya furmaha dagaalka. Waxay sheegayaan in xaalka uu ku xun yahay ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan oo go'doomin lagu sameeyey ilaa iyo maalinkii Khamiista, islamarkaana xaalkooda uu yahay mid bariga dhexe ah, maadaama uusan jiri karin wax fursad ah oo xilligan ay heli karaan ciidamadaasi oo ay gurmatyo ku heli karaan, dhaawacyadoodana ay ku qaadan karaan. Ciidamada SSC oo ku hareeraysan Gooja Cadde iyo agagaarkeeda ayaa istaraatiijiyadooda waxay dhaqangeliyeen dagaalkii qaraaraa ee Khamiistii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii waddada dheer ee isku xirtay Yagoori, Samakaab, Dhabansaar ilaa iyo Maraaga laga dejiyey dhinaca laamiga ciidamada Somaliland oo loo dejiyey dhinaca hawdka, islamarkaana waxaa la kala jaray waddadii sahayda ay u soo maraysay ciidamada Somaliland. Tani waxay ku qeexeen taliyaha guud ee ciidamada militariga iyo booliiskaba ee dowladda Khaatumo, Cabdimadoobe, iyo weliba saraakiisha kale ee la socota inay tahay xalka keliya in ciidamada Somaliland la caburiyo oo la go'doomiyo, loo diido biyo iyo baad inay helaan, kadibna la arki doono toddobaad gudihiisa waxa ay samayn doonaan. Haddaba saraakiisha sida weyn uga qayb qaatay culayska iminka lagu hayo ciidamada Somaliland waxaa ka mid ah sarkaalka caanka ah ee lagu magacaabo Shoodhe oo ah nin si weyn loo yaqaano. Taliyaha ciidamada SSC oo ahaa taliyihii jeexay kaartadii Laascaanood lagaga saaray SNM, Saciid Shoodhe, dad badan ayaa si weyn isha ugu hayay dhaqdhaqaaqiisa, waana mid ka mid ah ragga ay sida weyn uga qayliyeen Somaliland. Hadda waxa uu ku howlan yahay in gebi ahaanba ciidamada Somaliland laga saaro gobolada SSC. Taliya Saciid Shoodhe waa shakhsi caan ah, islamarkaana bulshada dhexdeeda sumcad ku leh. Xilligii dowladdii militariga Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku guulaystay bilado qalin iyo dahab leh iyo weliba dalacsiin, wuxuuna gaaray darajada gaashaanla sare. Taliyaha ciidamada Puntland ayuu muddo soo noqday, marna waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Puntland, laakiin hadda waxay u muuqataa si iskiisa inuu isugu xilqaamay inuu dagaalkan ka qayb qaato. Waxaa dad badan ay ku dhaliilaan ninkan inuu yahay nin si weyn u dhibaateynaya Somaliland, laakiin reer SSC ayaa u arka mid ka mid ah ragga halganka qaybta weyn ka qaadanaya. Isaga iyo taliya Cabdimadoobe ayaa dejiyey kaartada ah in waddada laamiga ah laga qabto ciidamada Somaliland, la kala jaro waddadii sahayda ay soo marsiisanayeen. Waxaana la tilmaamay in arrintan ay tahay mid istaraatiijiyadeeda si rasmi ah loo dhaqangelin doono oo haatanba dhaqangalkeeda uu bilowday. Haddaba siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhinaca SSC ee xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu xanuunsan yahay, ayna ugu baaqayaan inta u hartay ee ciidamada ah degdeg inuu kala baxo dhulka SSC. Muuse oo marka la qiimeeyo hadalladaadii shalay waxaad u muuqataa qof aan miir qabin. Waxaad tiri Garowe waxaa joogo kuwii Hargeysa duqeeyey, adiga oo ay wasiiro ku yihiin kuwii aasay baraagihii Gaalkacyo.
Dagaalka oo hadda gelaya bishii afraad, maalin walba qolo cusub ayaa Laascaanood igula dagaalamaysa ayaad ummadda la soo hor istaagtaa, adiga oo garanaya in dadka deegaanka ay awood kaaga saareen magaaladooda, ayuu yidhi Xildhibaan Bidhaan oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda SSC ee dowladda federaalk Soomaaliya baarlamaankeeda ku jira. Waxaad sheegtay in dagaalku dheeraanayo. Waxaan ku leeyahay inta wiil iyo gabar SSC ah nool yihiin joogi maysid dhulkoodee, celi wiilasha inta ku hartay. In madax ahaan aadan fiyoobeen waxaa caddayn u ah in aad ku celcelinayso Puntland ayaa Laascaanood naga qabsatay xilli madaxdooda caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn, mise waxaadan ogeyn haddii ay Puntland soo gasho in maanta Burco la dul joogi lahaa, ayuu yidhi xildhibaanka. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno in dagaalka SSC iyo Somaliland yahay mid u dhexeeya midnimadoon iyo fikir kala goyn Soomaaliya ah. Sidaa daraaddeed, qof walba oo Soomaaliyeed waxaa waajib uu ka saaran yahay inuu taageero dagaalkana laga wada qayb qaato. Arrimaha siyaasiga ah ee la isku hayana yaan la dhexgelin, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mudane Timacadde ayaa isaguna si adag uga hadlay xaaladdan, waxaana uu sheegay in Muuse Biixi uu ku faanayo inuu isagu haysto furaha dagaalka Laascaanood, madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada in looga baahan yahay in arrintan ay si degdeg ah u soo farageliyaan, islamarkaana Muuse in lasoo qabto ay tahay. Sidoo kale, xildhibaanada qaar ayaa tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi riyadiisa ah inuu kala jaro Soomaali weyn aysan u shaqayn doonin oo ay ugu baaqayaan in si degdeg ah haddaba uu Muuse ciidamadiisa halkaasi kala baxo. Madaxweynaha Somaliland ayaa 18-kii May khudbad uu ka jeediyey Hargeysa wuxuu sheegay in dagaalkaas uu sii socon doono uuna dheeraan doono, islamarkaana ay Somaliland marnaba ka sabri doonin taaka ka mid ah dhulkeeda oo uu tilmaamay in cadow ay soo galeen, isagoo sheegay in Laascaanood la difaaci doono lana qaban doono. Muuse Biixi Cabdi ayaana ku hanjabay cid kasta oo kusoo duusha Somaliland in cashir loo dhigi doono, isagoo si gaar ahaaneed ugu hanjabay Madaxweyne Biixi Jenaraal Morgan oo uu tilmaamay inuu Garowe ku sugan yahay islamarkaana uu isku dayayo inuu dhibaato kasii abuuro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, garaadka guud ee Dhulbahante ayaa waxa uu booqday cisbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood, isagoo dhiirigelin u sameeyey dhalinyarada deegaanka ee sida mutadawacnimada leh dadkooda ugu adeegaya. Waxaana garaadka uu dalbaday inay sii xoojiyaan dadaalaadka ay ugu kaalmeynayaan dadka dhaawacyada qaba, islamarkaana guusho ay soo dhowdahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya meertada 32aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ayaa khudbadiisa kula wadaagay boqoradda, amiirada iyo weliba madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha Carbeed horumarka ku jira dalkeena, fursadaha iyo caqabadaha ku xeeran dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, loona diyaarinayo ciidanka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo qorshayaashaas barbar socdaan higsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya iyo xasilinta siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa inaan dardar gelino iskaashiga iyo wax wada qabsiga heer Carbeed. Soomaaliya maanta waxa ay ka soo kabanaysaa duruufo adag oo ay dhabar adeeg ku wajaheen shacabkeeda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaan sii laba jibaarno garab istaagga aan idinkaga baahannahay, islamarkaana idinkuna aad laba jibaartaan walaalnimada iyo sida aad noogu muujinaysaan ka danqashada daruufaha aan wajahayno. Soomaaliya xasiloon oo horumarsan waxay guul u tahay dhammaan dalalka Carabta, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan dib ugu soo noqoshada Jamhuuriyadda Suuriya ee madasha Jaamacadda Carabta, isagoo dhanka kale xoojiyey baaqii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku wajahnaa walaalaha dalka Suudaan inay joojiyaan dagaalka, walaalahaasna ay ku dhammeeyaan xaaladda ka dhex taagan wadahadal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hogaamiyayaasha xusuusiyey in dalalka Carabta ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan amni xumo, xasilooni darri siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhaqaale, wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo sidii loo wajihi lahaa caqabadahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu socdaal ku joogaa magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga, isaga oo horey uga yimid magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.